Waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wacan iyo saaxiibtinimada joogtada ee reer Yurub iyo ummadda Soomaaliyeed.
Heshiiskan ku seexnay halkan maanta iyo xafladda munaasabaddan isugu nimi maanta waxay ahayd maalintii European Unionka maalintoodii ayay ahayd. Marka waxaan ku soo beegantay heshiis aan la seexanayno European Unionka. Heshiiskaas wuxuu ku saabsan yahay markii ugu horreysay taariikhdeenna in aynu la soo wareegnay mashaariicda iyo maamulkooda iyo wixii gargaar waddanka Europeanka siiyaan maareyntooda in ay wasaaradda qorsheynta lagu soo wareejiyey oo aan saxiixeeda yeelanayno, soo bandhigiddeeda, soo bandhigidooda, qaabeyntooda, xayeysiiska mashaariicda marka la soo dejiyo iyo fulintooda, dhammaantood waxay yeelanaysaa wasaaradda qorsheynta. Mashaariicdaasna wasaaraddu waxay u qaybinaysaa mashaariicda waxaa iskale muhiim arrinta in la fahmo. Mashaariicdaas ummadda Soomaalida oo dhanaa ka dhexaysa, maamul goboleed oo dhanaa imaanaya, iyagaa kala qaybsanaya, meel kasta oo Soomaaliya baahi ka jirto halkaasaa la gaarsiinaya. Annaga waxaan leenahay wasaarad ahaan inaanu samayno coordination ama xiriirin.
I'm very happy and pleased to be here today. And on behalf of His Excellency the President of the Republic of Somalia, and on behalf of the Somali Federal Parliament, and on behalf of the Somali people, I would like to extend our sincere congratulations on the occasion of your European Day, not only to you, ma'am, but also to all the European people. This is my first time attending the celebration of European Day, because usually the President of the Republic was participating, but like the Somali proverb which says, if there is no moon, you must be satisfied with the stars. So you are stuck with